Inta badan caalamka hadda waxa uu isku raacsan yahay magaalada Gaza cidda ku dagaalamaysa inay tahay Masar iyo Urdun iyo Sacuudiga oo dhinaca iyo Maraykanka iyo Israa'iil oo dhinaca, iyadoo gudihii lagu dhex dagaalamayeyna ay joogaan dhaqdhaqaaqa Xamaas iyo wax iska caabin kale. Dadka Falastiiniyiintana ay noqdeen gudihii lagu dagaalamayey oo si geesinimo ay ku jirto u difaacanaya dhulkooda halkii laga barakicin lahaa. Wakaaladda wararka ee lagu magacaabo Associated Press ayaa maanta waxay qortay faahfaahin dheeraada oo ku saabsan qorshaha Masar ee dib u dhiska magaalada Gaza. Wakaaladda wararka ee Associated Press ayaa iyadoo ka soo xiganayso ilo diblomaasiyadeed iyo kuwo Caraba iyo kuwo galbeed ah iyo kuwa Masaari ah ayaa waxay sheegtay inay jirto qorshe dhammaystiran, taasoo ay ka shaqaynayso magaalada Qaahira sidii magaalada Gaza dib loogu dhisi lahaa, iyadoo dadka Falastiiniyiinta aan laga saarin halkaasi oo magaalada Gaza ay si caadi u degan yihiin. Arrintaani ayaa waxay imaanaysaa in Masaarida ay kaga hortagaan soo jeedintii uu sameeyey madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Donald Trump, taasoo ahayd in dadka magaalada Gaza degan goobta laga saaro, halkaasna ay Maraykanka qabsadaan oo ayaga ay ka taliyaan. Masaarida iyo Urdun waxay ka mid ahaayeen meelihii laga dalbaday in dadka reer Gaza loo raro, sidaa daraaddeed waa ku qasban yihiin inay qorshe kala keenaan, haddii kale dadka iyaga ayaa loo soo xawili doonaa, taasoo dhibaato ku noqon doonta habka demografiga ee dadkaasi Masaarida ah iyo Urduniyaanka ay u degan yihiin. Wakaaladda wararka Associated Press waxay ka soo xigatay wargeyska caanka ah ee lagu magacaabo Ahraam ee ka soo baxa waddankaasi Masar, dabcan dowladdana ay leedahay, in uu sheegay in soo jeedinta Masar ay ku bilaabanayso in marka hore la abuuro goob ku taalla magaalada Gaza oo aamin ah, taasoon duqayn loo geysan karin, dhibaato kalentana aysan ka imaan karin, taasoo dadka degan magaalada Gaza ee Falastiiniyiinta ah ee marka koowaad ku noolaan karaan. Wixii markaasi ka dambeeyana shirkado dhismaa oo Masaari u badan, Turki iyo reer galbeedna ay ku jiri karaan, ayaa waxay bilaabi doonaan in burburka magaalada Gaza halkaasi ay ka saaraan, dibna ay u dhisaan kaabayaashii dhaqaale ee magaalada Gaza ay lahayd, hadday aan lahayd waddooyinkii, buundooyinkii, meelihii biyaha ay marayeen, meelihii loogu talagalay bulaacadaha iyo qashinka inay maraan, iyo wax walba oo lagama maarmaan u ah si loo taaga magaalo dhan oo dib loo burburiyey. Mas-uuliyiinta reer Masar waxay sheegeen qorshahani in ay kala doodeen oo ay u bandhigeen diblomaasiyiin reer Yuruba. Sidoo kalentana waxaa loo bandhigay dowladda Sacuudi Carabiya, Qatar, Imaaraadka Carabta iyo Urdun, sida ay ku soo warramayaan diblomaasiyiin reer Masara iyo kuwo kalento oo Carab iyo galbeedba isugu jira. Waxay muuqataa arrinta in la isla meel dhigay oo ciddii maalgelin lahayd oo Sacuudi Carabiya oo Qatar iyo Imaaraad ah la helay, ciddii fulin lahayd oo ah diblomaasiyiinta reer Yurub iyo Masaarida la helay, sidoo kalentana laga dhaadhicin karo dowladda waddankaasi Maraykanka. Mid ka mid a diblomaasiyiinta reer Masar oo hadlay waxa uu sheegay in Carabta hadda ay dood ka gelayaan sidii loo furi lahaa sanduuq maalgelineed oo dib loogu dhisayo magaalada Gaza. Sidoo kalentana waxaa la furayaa sanduuq kalento oo caalami ah oo dib loogu dhisayo magaalada Gaza. Marka waxaa muuqata in la furi doono laba sanduuq oo mid Carabta ay furi doonaan oo waddamada Khaliijka ay tahay in ay lacago badan ku soo guraan, halka midka kalenta ay furayaan waddamada galbeedka oo laga yaabay inuusan Maraykanka ku jirin, laakiin reer Yurub ay ku jiraan. Mas-uuliyiintani waxay sheegeen in arrintaani weli dood badan ay ka taagan tahay. Soo jeedinta Masar waxay mari doontaa saddex marxaladood. Sida ay ku soo warramaysay jariidadda Ahraam, waxay leedahay si looga hortago qorshaha madaxweynaha waddankaasi Maraykanka ee Donald Trump, waxaa loo baahan yahay in lala yimaado aragti kalento oo meesha ka saaraysa in dadka reer Gaza meesha laga saaro, dhaqaalahooda la burburiyo, deegaanadooda xoog lagu qaato, demografiga magaalada Ghazana uu isbedelo oo weji kalento uu yeesho. Mas-uuliyiintani waxay leeyihiin waxaa jira doodo badan oo ay galeen mas-uuliyiin ka socda waddamada Masar, Sacuudi Carabiya, Qatar iyo Imaaraadka iyo Urdun, taasoo la doonayo in lagu dhiraandhiriyo qorshaha Masaarida ay soo bandhigeen. Shir arrintaasi lagu dhiraandhirinayo, looga doodayo, islamarkaana meel looga soo wada jeesanayo ayaa isbuucan waxa uu ka dhici doonaa magaalada Riyaad, Sacuudi Carabiya. Kabacdina waxaa arrintaani lala wadaagi doonaa kulan weynaha ay yeelanayaan ururka Jaamacadda Duwal Carabi, kaasoo la filayo in dhammaadka bishani ama bilowga bisha Maarso, oo sida ay u badan tahay marka hore waxaa la qorsheynayay 27-da bisha aynu ku jirno ee Febraayo inuu dhici doono, Laakiinse waxaa la leeyahay kadib markii tashiye lala sameeyey qaar ka mid a wadamada Carabta madaxdooda oo xoogaa mashquul uu ku wada yara jiro, waxay u eg tahay in shirkaasi uu dhici doono 4ta bisha Maarsa ee nagu soo aadan oo xilliga Ramadaanka uu bilaabanaya ah. Waxaana la rajaynayaa inta badan madaxda Carabta, madaxweynayaasha, amiirada iyo boqorada inay kasoo qaybgeli doonaan, magaalada Qaahirana ay noqon doonto qiblada siyaasadda ee wadamada Carabta. Dagaal socday 16 bilood, Israa'iil waxay burburisay wax ka badan 250,000 oo guri oo halkaasi ka dhisnaa. Waxa ay burburisay ama dhibaato ay gaarsiisay 90% waddooyinkii, 80% goobihii caafimaadka. Sidoo kaleentana waxaa dhibaato gaaray deegaankii oo dhan. Waxaana la rajaynayaa si kaabayaasha dhaqaalaha loo dhiso in loo baahan yahay lacag 30 bilyan oo dollara, iyadoo intaasi ay dheer tahay 16 bilyan oo dollar oo looga baahan yahay si gurya loo dhiso. Totalkana waxaa laga yaabaa inay noqoto ilaa 53 ilaa 70 bilyan oo dollar, waana waxyaabaha loo baahan yahay. Masaaridu waxay aaminsan yihiin in qorshahooda uu qaadan doono saddex marxaladood, marxaladahaasi oo markii la isku dardaro qaadan doono ilaa 5 sannadood, iyadoo dadka reer Gaza ee Falastiiniyiinta aan meesha laga saarin. Waxaa la samayn doonaa saddex aag oo aamin ah, lagana dhex samayn doona magaalada Gaza inta ay socotay dib u dhista magaaladaasi. Waxaana la rajaynayaa marka koowaad si loo miirsado dadkana loo soo celiyo in loo baahan yahay ilaa 6 bilood, taasi oo la diyaarin doono guryaha guurguura iyo goobo qaxooti oo kaleenta dadka ay ugu noolaanayaan, halkaasi oo mucaawinada ka imaanaysa beesha caalamkana lasoo gaarsiin doono. Waxaa la leeyahay wax ka badan 20 shirkadood oo Masaari ah oo ka shaqeeya dib u dhiska ayaa ka qayb qaadan doona, kuwaasi oo bilaabi doona in burburka magaalada ay ka nadiifiyaan guryaha burburay oo la aaminsan yahay wax ka badan 10,000 oo qof oo dada oo laleeyahay inay ku hoos jiraanna ay ka qaadaan. Waxaa sidoo kale inta la aaminsan yahay in dib u dhiska magaalada Gaza kumanaan kun oo shaqo ay u samayn doonto dadka reer Gaza oo ayaga ay ka shaqayn doonaan. Adduunyada oo dhan waxay iska diiday hadalkii ka soo baxay madaxweyne Trump oo ahaa dad gaaraya wax ka badan 2.5 milyan qof oo Falastiiniyiin oo magaalada Gaza degan in halkaasi laga raro, kadib markii Trump uu sheegay in halkaasi Maraykanka uu qabsan doono, dibna uu u dhisi doono oo uu ka samayn doono wuxuu ugu yeeray Riveerihii Bariga Dhexe, sida hadalka uu u sheegay. Waxa uuna yidhi markii halkaasi aan dhisno, dadka reer Falastiin looma ogolaan doono inay dib ugu soo laabtaan magaalada Gaza. Arrintaasi oo mucaarado caalami ah iyo mid Carabeed oo aad u weyn la kulantay. Falastiiniyiintu waxay sheegeen inay dhulkooda aysan ka tegi doonin. Sidoo kaleentana Masar iyo Urdun waxa ay diideen in ay aqbalaan dadka laga soo raraya magaalada Gaza sida Trump uu marka hore ka dalbaday. Sidoo kale waxaa la leeyahay arrintani uu madaxweyne Trump sheegay waxaa ka hor yimid hay'ado badan oo dhinaca xuquuqul insaanku u dooda, iyagoo sheegay arrintaasi inay ka dhigan tahay sifayn isir oo ay noqon karto jariimo dagaal.